Qorshaha waa la isla ogyahay, alxaqiiq, qorshaha waa la isla ogyahay. Haddana ninkii markii xabad dhacday waayahay, marka hore staffku wuu soo moodaba, waa ogolahay, staffka waa la soo moodo, waaba ogolahaba. Laakiin wiilka marka xabadda looga dhufto madaxa, sidee haddana staffka ku laabtay?
Bilaal Bulshaawi hooyadiis agoonnimaana ku soo korshay, garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan, waa idin salaamayaa. Caawa waxaa magaalada Muqdisho lagu dhaawacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta ay tahay muuqaalkan daawo doonta. Waxaan kaa mahad celinayaa sida joogta noola socotid. Haddii aad tahay qof cusub, si aad noola joogto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la geliy. Mahadsanidin. Muuqaalkan isaga wuxuu ku saabsan yahay sidoo kale dhaawac loo geystay walaalkii Bilaal Bulshaawi iyo wiil saaxiibkiisa ahaa oo la socday oo Muqdisho lagu rasaasiyey xalayto, taa oo sababtay in isbitaal la dhigo, xaaladooda inay aad iyo aad imika u liidato. Haddaba muuqaalka markada Bilaal in la dhaawaco waa la ogyahay, taa ma aha, laakiin yaa ka dambeeyey? Waa la ishayaa. Waxaa la leeyahay mid liskaaga hari doono maaha, oo sheekada si kale ayay isku bedeli rabtaa. Dad qaar waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay in Bilaal shirqoolkiisa ee gabar ka dambeysay, gabar ay maalmaha dhan ishayeen ayaa ka dambeysay ayay leeyihiin dadka qaar, sida qofkan oo sheegtay inay qaraabo yihiin Bilaal Bulshaawi uu soo qoray. Waxa uu leeyahay dhaawaca Bilaal maalmahan dambeba intuusan dhicin ka hor waxaa jirtay gabar oo khilaaf ka dhexeeyey. Gabadha lagama hari doono, waxaan aaminsannahay in ayada ay ka dambeyso oo ay dad usoo adeejisatay. Haddiiba sheekada shirqool gabar ay tahay, macquul ay noqon kartaa, maxaa yeele gabar waxay shirqooshay ha lagama kacaan waayo. Laakiin haddii Bilaal la shirqoolayo, wiil baa la socday, wiil kale ma la dili lahaa?
Ninkaas qof ay isla murmeen ma jirto. Nin baa maqaaxida staffka irida soo dhaafay, guduhu ugu soo galay, baskoolad buu la soo baxay. Wiil isaga la socda wuxuu yidhi, "War Bilaalow, biskoolad baa lagu soo baxsaday." Bootinta uu boodaya, xabadda madaxa lagala rabay baa halkaas kaga dhacday, isha hoosteeda ilaa afka. Cid hadda sixi karta ma laha. Laakiin sawir baan idin tusayaa, daawada. Waa sawir Niise ay soo dhigtay Telegramkeeda, hore laga saara, laakiin anigu waa soo qabanaa, ayaga u taallaa. Niise ama ha saaraan ama ya saaran, Mahad Salaado saar ama ha saar, waa iska kaftan, Mahad Salaad shaqo kuma leeyahay. Laakiin waa ragga amniga u qaabilsan Niisa soo saaray. Waa kaa sawirka wiilka, xaaladiisa waa taa. Marka waxaan rabaa wiil, hal wiila inta soo baxay baaskoolad ku dhuftay, wiilkii sheeganay lugta uga dhuftay, haddana iriduu ka baxay. Casri maqaaxida Casri la yiraa, meeyey staffkiinni? Meeyey ciidankiinni? Siday Soomaali idinku aamineen? Sidee goob ganacsi layskaga soo galaa? Aaway dadkii wax baari jiray? Meeyey? Qorshaha waa la isla ogaa. Anaa ku baray, anaa bareer u sheegayo, qorshaha waa la isla ogyahay, alxaqiiq, qorshaha waa la isla ogyahay. Haddana ninkii markii xabad dhacday.
Waa may, taana way dhici kartaa, laakiin anina sina waa u aamini lahaa inay gabar ka dambeysay, maxaa yeelay labada qof oo ishayso, qof hadduu ku mishimayo adigu unbaa kusoo aadaya, laakiin qof kale ma aadayo. Inkastoo Bilaal wiilkan uu la casheynayo, uu la socday, saaxiibkiis uu ahaa, laga yaabo in lagugu daray isagana in uusan sheegin waxse u dhacen. Midda kale, inay noolaadaan laguma talagelin wiilka iyo Bilaalba, xag ale ka nool yihiin maahane, inay noolaadaan laguma talagelin, oo waxaa la rabay in laga taqlusiyo. Markaa aragto rasaasta lagu fasaxay tiradeeda, waxaa la rabay in laga taqlusiyo oo ayaga dhanbo halkaasi lagu dilo.
Qorshaha waa la isla ogyahay, alxaqiiq, qorshaha waa la isla ogyahay. Haddana ninkii markii xabad dhacday waayahay, marka hore staffku wuu soo moodaba, waa ogolahay, staffka waa la soo moodo, waaba ogolahaba. Laakiin wiilka marka xabadda looga dhufto madaxa, sidee haddana staffka ku laabtay oo haddana wiilka ku dhufto u baxay? Ninkii wax dilay haddana soo u baxay. Laamaha amnigu waa inay la xisaabtamaan maqaaxidda Casri. Haddii aan lala xisaabtamina, wax laamo amni la yidhaha ma jiraan oo degmada Hodan ay leedahay, maba jiraanba. Guddoomiyaha degmada Hodan, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga, waxaa looga fadhiyaa laba mid: ciddii wiilkaas dishay in la keeno ama milkiilayaasha maqaaxidda loo soo xiro. Ilaa iyagaa ka mas-uula goobta la fadhiya, iyagaa ka mas-uula. Ilma adeerayaalow, wiilkaas aniga Shabaabaa dila dhihi maayo, koox kalaa disha dhihi mayso, dhihi maayo, laakiin waa la shirqoolay, shirqoolka waa la fududeeyey. Goobtaas inuu ku naf baxaana la rabay, laakiin Ilaaha wiilka loo bixiyo. Bilaalow, cabadda halkaasay martay bis. Haatan wuxuu ku sugan yahay Isbitaalka Digfeer. Wuxuu mararka qaar isku dayi karaa inuu hadlo, laakiin rajada aan idiin bishaareeyo, rajada muxuma 99% walaalkeen madaxweynaha TikTok rajadiisu ma xuma. Ducuu idinkaga baahan yahay. Kolley waa nin qaarka sare xabad uga taale, ciyaar maahane. Bal Ilaahay idinkiis, bal caawa aan
Bilaal Bulshaawi hooyadiis agoonnimaana ku soo korshay, garabkaygow ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtigii burburka, waana yaraankaygii.
War dhiila leh iyo dhawaq aan la jeclaysan ayuu ahaa weerarkii lagu beegsaday madadaaliye, u qareeme bulsho iyo samafale danyarta u adeega. Waa Bilaal Bulshaawi oo loo yaqaan madaxweynaha TikTok-ga. Wuxuu ahaa wiil agoona oo hooyadii si adag ku soo korisay, kadibna halyey noqday. Isagoo yar ayuu tuurta u ritay mas'uuliyadda qoyskiisa oo sabool ahaa. Markii hibadiisa shactaro ay ku shaac baxday aaladda TikTok-ga, halkaasoo uu ku bullaalay ilaa uu kaafiyey duruufihii qoyskiisa ku gadaamnaa. Kadibna wuxuu isku dubariday ololihii jeebkaagu kuma ciilee shilin shilin ku dar oo loogu gurmanayay dadka abaaruhu ay ku habsadeen. Deedna wuxuu u tallaabay geediga macaashka badan ee ganacsiga. Hadduu shalay ina ka qoslin jiray, maanta waa dhaawac ee faataxada iyo qulhuwallaha aan u marno, uguna ducayno in Alle siiyo caafimaad degdeg ah. Fiidnimadii xalay xilliga Muqdisho, abbaara 3 saac, dabley hubaysan oon haybtooda la garanayn ayaa rasaas ku furay Bilaal Bulshaawi oo ka qaxweynayay maqaayadda Casri Coffee. Madaxweynaha TikTok-ga iyo saaxiibkii Kasola ayaa xabaduhu madaxa ka haleeleen, waxaana dhaawacooda lagu dabiibayaa cusbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Qof goobjooge u ahaa weerarkii maqaayadda Casri Coffee ayaa laga soo xigtay inuu ku warhelay xabado la isu dabamariyey Kasola iyo Bilaal Bulshaawi, kadibna dhallinyaradii maqaayadda fadhiyey ay derbiga ka daateen.
Guys, horta ani ahaan dadkan si aaminsan yihiin wax ka duwana aamini karaa, maxaa yeelay haddii shirqool ay tahay, dee qof qofka la socdo oo maanta qofkan mishinkii waxba ka ogeen horta laguma dari karo. Midda kale, lama go'aami karaan, ma dhigi karo sax waa dadkaana ku raacaya, maxaa yeelay kitaabkeyga waa gooni iyo weliba dembigeyga. Laakiin Ilaahay qofkii ka dambeeyo wiilka maskiinka ah oo maanta aanan milyaneer ahayn, wax laga dilinaynin, qofkii inta u tegay xabad ku fasaxoo dhaawacay, asaagiisa ka reebay, qofkaas waxaa dhigi karaa wax wanaagsan ma uusan sameyn. Xaqiiqada iyo weliba qofkii ka dambeeyay isagaa soo caafimaadi doono insha Allah, isagaana ka hadli doono, maxaa yeelay isaga ayaa ah qofka la dhaawacay.